Law, sharciyada laga dejiyay, of abortion, ilmaha in la iska soo xaaqo, la iska soo rido, lasoo dilo, macnaha sharciyada laga dejiyay. Denmark waxay leedahay every woman, dumar walba, age, da'doodu ay tahay 18, macnaha way iska soo xaaqi karaan. Abortion xaaqitaankooduna wuxuu ka dhici doonaa in public hospital, hosbitaalada guud ee ay dowladdu leedahay. No cost, qarash lama weydiin doono, without asking, iyadoo aan la weydiineyn. Sidoo kaleeto macnaha any reason, marxalad ama sababta ku keentay inay iska soo xaaqdo, iska soo disho, lama weydiin doono. Must, waxaa waajib ah, resident, inay macnaha dalka u dhalatay. Macnaha resident waxaa la dhihi karaa sidoo kale inay joogi doonto ama joogitaankeedu kastoo in muddo ah qaadan doono in Denmark. Aan sidoo kale before, waa inay ka hormartaa macnaha 12 isbuuc of their gestation, macnaha uurkeeda 12 isbuuc ka hor inaa lasoo xaaqaa. Macnaha Tanzania waxay leedahay illegal abortion, in ciyaalka la iska soo ridaa duruuf la'aan. Duruufta horta dadka gaal iyo muslim labadaba ogol yihiin. Haddii ay maamada ku dhimanayso ama cunuga meesha ku dhinto, meyd ku noqdo, oo koreynin cunuga oo ku weynaanayo oo ku bararayo, ay ayada nafsadeeda halis ku galayso, lama diidin. Laakiin cunugii oo nool caafimaad qabo iyo maamadii caafimaad qabto haddii ay dhacdo, haddana ay doonto maamadii inay iska soo xaaqdo, waa illegal, macnaha waa sharci daro. Irregularly waa sharci daro. Macnaha 14 years, 14 ayaa waxaa lagu xukumi doonaa abortionist, macnaha qofka kasoo xaaqayo macnaha dumarkan, macnaha ciyaalka. 7 years, 7 sano ayaa lagu xukumi doonaa xabsi ah, macnaha woman, haweenta, herself, nafsadeeda iskaga soo xaaqayso. 3 years, 3 sano ayaa waxaa lagu xukumi doonaa person, qofka, supplying, kaasoo siinayo, or helping, ku caawinayo, drugs, daawada, or instrument, iyo qalabyada. Kalkaaliyaashana 3 sano ayaa lagu xukumi doonaa. Dhakhtarka weyn waxa soo ridaya oo soo xaaqayana waxaa lagu xukumi doonaa micnaha 14 sano. Maamada iska soo xaaqaysana 7 sano ayaa lagu xukumi doonaa. Nafsadaada su'aal weydiiya: labada dalood oo Tanzania iyo Denmark, yaa sharcigoodu adag yahay, yaana sharcigu fudud yahay?